الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Cumar bni Alkhadaabi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar bnu Alkhadaabi wuxuu yidhi: qadima cala annabiyi, qadima waxaa soo galay, cala annabiyi nebiga dushiisa waxaa u soo galay, sala allahu calayhi wasalama, sabyun kuwo lasoo qafaalay, kuwo markaa gaalada laga soo qafaalay oo khaniimo ah oo addoommo ah oo badan ayaa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Fa idan isla markaasba imra'atun haweeney min asabyi kuwa lasoo qafaalay ka mid ihi taxlubu waxay lisaysaa sadyahaa naaskeeda ayay lisaysaa, tasqii xaalay waraabinayso. Idaa waqtigii wajadad ay hesho sabiyan ilma yar fi sabyi qolada lasoo qafaashay dhexdooda ay ka hesho, akhadadhu way qabanaysaa cunugaas yarka ah, fa alsaqadhu waxayna ku dhejinaysaa bibadnihaa caloosheeda, wa ardacadhu waana nuujinaysaa. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi lanaa innaga wuxuu noo yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam: atarawna ma ra'yiyeynaysaanoo ma idinla tahay haadihi midani daarixatan mid ku tuuraysa inay tahay waladahaa carruurkeeda fi naari dabka? Tani naarta inay ilmageeda iyada ay dhashay ku tuurayso ilmaha kale ee dadow midda sidaas ugu naxariisanaysaay. Waxay ahayd gabar markaa iyada aada u naxariis badan, ilmihii iyo dadkii faraha badnaa iyo waxaa weeye la waday ayay dhex ordaysaa, ilmagii ooma ayay waxaa weye naaskeeda nuujinaysaa, kii baahanay nuujinaysaa, agbagay ku qaadaysaa, way u taraaxumaysaa. Markaasuu wixii gabadhan sidan u taraaxumaysa ilmaha dadow oo iyadu aanay dhalin ma idinla tahay buu yidhi daarixatan inay tahay mid ku tuuraysa waladahaa carruurkeeda fi naari dabka? Qulnaa waxaan idhi buu yidhi marka: laa, ma nala aha sidaas inay dab ku tuurayso tani ilmaha dadow saas ugu naxariisanaysaa kuwa iyadu ay dhashay inay dab u quurto ma u malaynayno, walxaal hiya iyaduna taqdiru ay awooddo allaa tadraxahu inaysan ku tuurin, iyadoo awooddo inay badbaadiso dab inay ku ridayso ma u malaynayno. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu ilaahay arxamu mid kaga naxariisasho badan weeye bicibaadihi addoomankiisa min haadihi middaan biwaladihaa waladkeeda ay u naxariisato. Tani sida waladkeeda ay ugu naxariisanayso waladaha awlaadan islaameed sidan ugu naxariisanaysa ay waladkeeda siday ugu naxariisato, Ilaahay addoomankiisa ayuu uga naxariis badan yahay. Marka waxaa dadka wax lagu fahamsiinayaa waxa iyagu indhahoodu ay arkayaan yaa wax lagu fahamsiinayaa. Ilaahay waa arxamu raaximiin, waa maqleene. Maxaa lagu miisaaliyaa? Gabadhan bal fiirshuu yidhi horta hore aada u naxariista badan oo ilmaha dadow u naxariisanaysa ma isleedihiin ilmaha iyadoo ay dhashay bay dabku tuuraysaa? Mayaa layidhi. Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha, Ilaahay wuu kaga naxariis badan yahay addoomankiisa min haadihi gabadhan xaggeeda biwaladiha carruurkeeda ay u naxariisato. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allaa ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabiga suuban: jacala allaahu ilaahay wuu yeelay alraxmata naxariistii 100 juz-in 100 juz buu Ilaahay u qaybiyey naxariista. Fa amsaka wuu haystay cindahu agtiisa 99 juz-an, 99 juz waa uu haystay, 99 qaybood isagaa haystay. Wa anzala wuu dejiyey fil ardi dhulkana wuxuu soo dejiyey juz-an waaxidan hal juz, hal qayb oo 100kii ka mid ah ayuu Ilaahay ardadan soo dejiyey.
Fa min daalika aljuz'i, juskaa isagaa oo keligiisa ee Ilaahay khalqigiisa oo dhan loo qaybiyey, ayaa yataraaxamu alkhalqu, khalqigu isugu naxariisanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa tarfaca alfarasu, farasku ilaa ay ka qaaddo, kor uga qaaddo, xaafirahaa, qoobkeeda, can waladihaa, carruurkeeda yarka ah oo ah hoos yaallo, hoos jiifa, ee farasku qoobka kor uga qaadaay si a khashyata an tusiibahu, khashyata an tusiibahu, in ay carruurkeeda ku asiibto baqdin ay ka baqayso daraaddeeda ay qoobka kor uga qaadaa. Marka waxay qayb ka haysataa naxariistii, halkii naxariis ahayd ee khalqiga Ilaahay oo dhan loo qaybiyey ayay qaybta iyada uga soo aaday bay marka ilmageeda ugu naxariisanaysaayo ay marka qoobka kor uga qaadaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka 99 kii kale isagu marka la khaas noqday, maxaa moodaa haddii makhluuqan oo idil halkii qayb ahaydoo loo qaybshay, gabadhani qaybtii uga soo aaday bay markaas intaas ugu naxariisanaysaa iyo intii naxariisatoo dhan. Can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu yaquulu, xaalu leeyahay: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaadufihim kamahali ljasadi ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisahri walxuma. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina, mu'miniintii baad arkaysaa, fii taraaxumihim, isku naxariisashadooda, iyo wa tawaadihim, isjeclaantooda, iyo wa tacaadufihim, isku turidooda, ka mahali ljasadi, hal jasad oo kale iyagoo ah baad arkaysaa, hal jasada keligii isaga iyagoo ku masal ah. Idaa waqtigii ishtakaa uu xanuunsado cudwun ximin, cudwiga oo waxa weeye oo min aljasadi ka mid ah, idaa waqtigii ishtakaa uu xanuunsado cudwun ximin, tadaacaa, waxaa isku wacaan wacanayo, lahu liajlihi, cudwigaas daraaddeeda xanuunsan, saa'iru jasadihi, qofka jirkiisi kale soo haray baa bisahari, soo jeedi iskugu wacanayo, iyo walxumaa, qandhabu. Waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay yihiin hal jasad, inay yihiin qof jasadkii haddii ili xanuunayso, fari xanuunayso, lugi xanuunayso, meel oon ciddi xanuunayso, jirka oo dhani caawa ma seexanayo. Meeshaas kaliyahaa jiran, intaa kaleetana waa iska istiraaxaysaa maya. Muslimiintu marka waa sidaasoo kale oo haddii bacdi ka mid ihi walwalayo oo walbahaarayo oo xanuunsan yahay oo dhibaataysan yahay, kulligood waa la xanuunsanayaan, waa la kurboonayaan, waa la walwalayaan, sidaasay ula naxariisanayaan. Sifadaas ayaa mu'miniinta nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad aragto marka qof muuminka aan la danqanayn, la walwalaynin, hadduu walwalo, hadduu naxa la naxaynin, hadduu farxa aan la farxaynin, oo bal xataa ku faraxsan dhibaatadiisa, kaasi marka sifadii mu'miniinta ma laha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraa, waxaa arkaysaa mukhaadabow, almu'miniina, mu'miniintii baad arkaysaa, fii taraaxumihim. Markii Ilaahay uu sifaynayey mu'miniinta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adeecday oo saxaabadii nebiga ah, Muxamedun rasuulu llaahi waladiina aamanuu macahu waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaquuna fadla min Allah. Waxaa la yidhi waxay yihiin kuwo marka dhexdooda isku naxariisanayo, aada iyo aada iskugu naxariisanayo, bacdigeeda gaaladana ku adag. Haddii markaa mu'miniintu sifadaasay leeyihiin, taraa waxaad arkaysaa almu'miniina, mu'miniintii, fii taraaxumihim, isku naxariisashadooda, Iyo wa tawaadihim isku isjeclaantooda iyo wa tacaadufihim isku turidooda, ka mahali ljasadi alwaaxidi inay yihiin baad arkaysaa, hal jasad oo keligii ah oo kale. Idaa waqtigii ishtakaa uu xanuunsado cudwun ximin, tadaacaa waxaa isku wacanayo, yacnii waxaa iskugu yeeranayo, lahu liajlihi cudwiga ah xanuunsan daraaddeeda, saa'iru jasadihi jirkiisa kale soo harayba bisahari soo jeediyo walxumaa qandha iskugu wacanayo. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bni Maalikin, can inabiyi nebiga xaaluu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebiga suubani wuxuu yidhi: maa min muslimin muslim ma jiro muslimkaasoo qarasa tallaalo qarsan tallaal oo faakala uu cuno minhu qarsiga xaggiisa insaanun insaan uu ka cuno aw daabbatun ama daabadi ka cuntaay ma jiro, ilaa uu jiro wa kaana lahu muslimkaas waxa uu ahaanayo bihi bisababi lqarsi tallaalkaa sababkiisa sadaqatun baa u ahaanaysa, sadaqa ayaa u ahaanaysa buu yidhi. Muslim haddii uu geed tallaalo, geed midhihiisa la cuno hadduu yahay, geed hooskiisa la harsado hadduu yahay, geed la isku daaweeyo hadduu yahay, mid xabagtiisa la isticmaalo hadduu yahay, geed oo nafci leh haddii muslim tallaalo oo fa akala minhu geedka xaggiisa insaanun insaan uu ka cuno, akligu waa calaa sabiili mithaale, haddii si kale uu ugu intifaacana waa sidoo kale. Aw daabbatun ama daabadii ay cunto, ilaa uu jira insaankaas kaana lahu waxa uu ahaanay bihi bisababihi tallaalkaas sababkiisa ay ka cunay insaanku sadaqatun sadaqa u ahaanaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can iljariiri waxaa laga wariyey Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu can innabiyi nabiga suban xaaluu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu nabiga suubani yidhi: man lam yarxam laa yurxam. Man laa yarxamu laada naafiyaha ka dhigtid, man qof laa yarxamu aan naxariisanayn, laa yurxamu isagana loo naxariisamayo. Waxaa la rabaa mu'minku inuu yahay mid naxariis badan oo yacqil iyo maalaa yacqilba u naxariisto, daciif iyo qawiba u naxariisto, mid quwiya iyo mid daciifa intaba u naxariisto, bahaa'imta iyo xasharaadka u naxariisto. Man laa yarxamu qof aan isagu naxariisanayn, laa yurxam loo naxariisamayo. Aljazaau min jinsi alcamali baa la yidhahdaa. Amaalmarintu waa camalka jinsigiisa, camalka aad samaysay sida uu yahay oo kale yaa lagugu abaalmarinaya. Haddaa qof raxmad badan ahayd waa lagu naxariisanayaa. Haddaa qof sabar badan ahaydoo dadka u sabra waa lagu sabrayaa. Haddii dad qofka qof dadka cafiye aad ahayd waa lagu cafinayaa. Intaa cagsigeeda haddaad ahaydna waxaad ahayd baa adigana lagugula dhaqmayaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, xaggeeda Allah ka raali noqday, can innabiyi nabiga xaalay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suubane wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, biljaari dariska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu intaan ka maleeyo annahu Jibriil sayuwarisuhu deriska inuu dhaxal siin doono. Inta aan ka maleeyo inuuba dhaxal siinayo oo derisnimaha laysku dhaxla dhihi doono intaan ka maleeyo ayuu deriska igala dardaarmayey. Derisku hadda waxa weeyaan aad buu u xaq badan yahay. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofkii mu'min oo Alla iyo rasuul rumeeyey deriskiisa ha ikraamo. Sidaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, inna lii jaarayni, waxaa aniga ii sugnaaday laba deris, fa ilaa ayihimaa koodee baan uhdii u hadiyeeyaa bay tidhi.
Midkoodee u hadiyeeyaa? Laba deris baan leeyahay. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa aqrabihimaa, labada deriskooda dhowaan badan, minkii adiga xaggaaga, baaban min baabin, albaab intii ka ah kan kuu dhow kaas u hadiyey, haddii aadna haddaadan wax u wada hadiyey karin, wax ku wada filan aadan haynin. Ilaa aqrabihimaa, labada deriskooda dhowaan badan, minka adiga xaggaaga, baaban min baabin, albaabka intii ka ah, kan albaabkiisu uu albaabkaaga u dhow yahay kaas u hadiyey buy, isaga ku bilow. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa can inabiy, nabiga suban xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: kullu macruufin sadaqa. Kullu macruufin, wanaag kulligii, qowlan wa ficlan, qowl iyo ficil wuxuu yahayba, sadaqatun, sadaqa wey. Wanaag kulligiisoo aada samaysaayo sadaqatun wey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa can inabiy, nabiga suban xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: la-an yamtali'a, inuu buuxsamo, jawfu axadikum, midkiin calooshiisu, qayxan min qayxin, maal intii ka ah inay buuxsanto ayaa khayrun lahu, axadkaa uga khayr badan, min an yamtali'a, inuu buuxsamo badnigii, shicran, inuu ka buuxsamo. Inuu calooshiisa shicir buuxiyo waxaa uga khayr badan buu yidhi inay maali buuxiso. Shicirka marka waxaa la yidhi isagu waa horta waa ka nasri weeyaan, waa kal kalaami, waa hadalkan kale ee caadiga ah oo kale. Waxaa la yidhaahdaa qabiixuhu fa qabiixun, xasanuhu fa xasanuhu. Hadalka midkiisa wanaagsan shicirkiisuna waa wanaagsan yahay, hadalka midkiisa xun shicirkiisuna waa xun yahay. Hadalkan kale ayuu shicirku la mid yahay ma ahee, shicirka daata ahaantiisa ma xumo, oo nebigu waa kan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna min ashicri la xikma. Shicirka waxaa ka mida mid xikmad ah. Ilaahay qur-aankiisana waa kii markii uu yidhi: ashucaraa'u yatabichum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu. Kuwaas waxa weeyaan waxa ay ku hadlayaan, waxa ay ku qowlayaan iyo waxay uurka ka qabaan ee aysan islahayn, waxaa la yidhaahdaa sifooyinkaa xun leh weeye kuwa xun. Laakiin kuwa mu'miniinta ah oo iyagu markaa shicirkoodu uu yahay wax la ammaanayo iyo wax markaa waxa weeye axkaam lagu nadminayo iyo wax markaa waxa weeye gaalada lagu difaacayo, sida saxaabada shicirkoodii oo kale ay nebigana ku ammaanayeen, gaaladana ku caayahayeen, dadka fusuqada ay ku caayayeen, ay ku difaacayeen, oo wixii markaas gaalahoo muslimka soo caayay ugu jawaabayeen, ilaa uu nebigu ka yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam: xasaanun ishtafaa washtafaa. Isaguna waxaa weeye waa isshaafiyey, dadkiina waa shaafiyey, oo waxa weeye shicirkii uu gaalada ku difaacayay muslimiinta uga difaacayey, ilaa uu nebigu uga hadiyeeyo go-iisa. Marka waxaa la yidhi shicirku ma aha muxuu ahaa hadal caamkaasi mid isagoo dhan kusii daysan ma aha. Imaamu Shaafici raximahu llahu markii uu yidhi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: lowla ashicru bilculamaa'i yusri lakuntu alyawma ashcaru min labiidin, walowla ashicru lilculamaa'i yusri lakuntu alyawma ashcaru min labiidi. Labiid nin la odhan jiray oo jaahiligii markaa aad iyo aad nebiguna ashcaartiisa uu jeclaa, aadna u shicir badnaa, iska wadiyay leylan wa nahaara, ayuu wuxuu yidhi: haddii shicirku Aanu culammada xaqiraynin oo ihaano ku ahayn, waxaan ahaan lahaa mid Labiid ninkii la odhan jiray ka shicir badan. Wa ficlan haddana wuxuu lahaa diiwaan dhan oo la yidhaha Diiwaanu Shaafici ayuu lahaa oo gabay ah Imaam Shaafici. Markii uu waxaa la yidhi taaliifta iyo qoraalka iyo waxa weeye qur-aan akhriska uu ku daalo ayuu nafta ku maaweelin jiray baa la yidhi. Muxuu ahaa intuu dhacdiid u seexdo inuu gabyo, gabayadaasaa laga qori jiray. Markaa Diiwaanu Shaafici diiwaan la yidhaahdo oo aada u tiro badan oo weliba xikam miiran ah ayuu lahaa. Marka warku sida loo leeyahay ma ahanoo shicirka uu leeyahay waa shicirka xun uu Imaam Shaafici uu maxaa haydaarayo. Midka nebigu haydaaraya waa midka xun, kan la ammaanayo ama nebigu ammaanayo ama Imaam Shaafici uuba la imaanayaana waa midka fiican. Kan qabaa'ilka lagu markaa waxaa weeye caayahayo oo qabaa'ilka loogu faanahayo oo qabaa'ilka waxa weeye lagu sharta lagu kicinayo, dagaalada lagu kicinayo oo waxaas weeye kuwa marka leeyahay inay maali ka buuxsanto qalbigiisa, calooshiisa ayaa uga khayr badnaan lahayd. Can ibni Cumara waxaa laga warinayaa radia allaahu canhumaa, isagii aabihi Allah ka raali noqday, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga suubani wuxuu yidhi: ina alqaadira, kii dhagarowga ahaa, yurfacu waxaa loo kor yeelayaa lahu qaadirka dhagarowga ah liwaaun, calan baa loo kor yeelayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame calan weyn oo ummadda dhan khalaa'iqda u muuqda ee la yidhaahdo waa calankii dhagarta ayaa kor loogu taagayaa kii dhagarowga ahaa. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadihi midani qadratu fulaan ibni fulaan, hebel hebel dhagartiisii weeye, caalamkao dham uu ogaado, fiirsada. Dhagartu waxay ahayd waa hagar qof la hagarsaday si hoosoo qarsoonon dadku arkaynin loo hagarsado. Markaasaa waxaa lagu amaalmarinayaa in la fadeexeeyo khalaa'iqdoo dhan, hagartii loo muujiyo, calankaas weyn la yidhaahdo haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, wada arka. Halkaasaa lagu muxuu ahaa fadeexaynaya. Ina alqaadira, kan dhagarowga ah, yurfacu waa loo koryeelaya lahu qaadirkaas liwaaun, calan baa loo koryeelayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadihi tani qadratu fulaan ibni fulaan, hebel hebel dhagartiisii weeye ayaa loo leeyahay. Can Caaishata waxaa laga warinayaa radia allaahu canhaa, xaggeeda Allah ka raali noqday, can inabiy, nabiga suban xaalay ka wariisayay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabi suban wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuusan dhihin, khabusat nafsii, naftaydaa khabiis noqotay yaanu dhihin, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydaa xumaatay. Waa isku macno labadooda, laakiin midba sibaa loo adeegsadaa. Khabiiska waxaa loo adeegsadaa markaa waxaa weeye waxyaabaha aada u xunxunoo shayaadiinta iyo wixii la mida. Marka naftiisa heerkaas yuusan geynine, dhinacaan laqisad lafdigaan ah ha u adeegsado. Iyagoo isku macno ah ayaa xoogaa kale asluub ron yihiin. Nafteeda waa xumaatay markuu leeyahay inuu adeegsado rabo, erayga uu adeegsanayo laqisat nafsii ha yidhaahdee, yuusan dhihin khabusat nafsii, naftaydaa khabiis noqotay yaanu dhihin, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, nafteydaa xumaatay ha yidhaahdo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yasubu ibnu aadama, ibnu aadam wuxuu caayahayaa addahra, zamankuu caayayaa, wa ana addahru, aniguna wa ana khaaliqu dahri, aniga zamanka midka abuuray baan ahay. Wa ana aniguna addahru ay khaaliqu dahri baan ahay. Zamanka laftirkiisaa ilaahay ah miyaa la leeyahay?
Imaambaa waxay leeyihiin marka axaadiista sida ay tahay ha loo laqbeeyo oo maaragtay waxa weye ta'wiil ha laga daayo. Haddii waxa weeye sidan ay u yahay loo raaco, muxuu noqonayaa qolooyinka dahriyiinta la yidhaahdo zamanku inuu wax abuuro oo aan ilaahba jirin aaminsan oo kale u ekaanaya. Wa ana dahru wa ana khaaliqu dahri, mudaafaa meeshaa ka xadfan. Ilaahay wuxuu yidhi wa ana aniguna addahru khaaliqu dahri baan ahay, zamanka aada caayaysid midka abuuray waa aniga. Haddii aad markaa sanco haddaad wax ka sheegtana, saanicii baa wax ka sheegta. Wax ka sheegidda aad sancadan wax ka sheegaysaa, saanicii sameeyey bay u laabanaysaa. Biyadii aniga yadayday ahaaday alleylu habeenkii wanahaaru maalinka. Ilaahay xadiisu qudsiga wuxuu ku yidhi ana khaaliqu dahri biyadii alleylu wannahaar, leyl iyo nahaar ba aniga qudradeyda iyo awoodeyday ku jiraan iyo maamulkayga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wallahu subxaana wa tacala aclam.